Hargeysa tahay ma garanayo. Niyo xanuuno badan baa ku dhacay. Ya aniga maanta dee kaduudyo iyo wax ma garanayo, jirkeygii baa jucuuc iyo ma garanayo, ma da'baa, ma 40kii baan dhaafaa, ma home aloneka, waan fahmi waaye. Adigu iisoo duceeya. Waa intaasoo deeg dardaaran baa la bixiyaa baa layidhi. Dardaaran baan bixinayaa. Limca Nims Igaals, waan ku salaamayna adeer, waa fiican tahay. Yaa Ismaaciil iswajin, waaba intaa rabayba inuu Ismaaciil daawadaan rabayba, waayo dardaaran baan doonaya. Wax kastaa dhici kara, waa la dardaarmaa. Odagu islaantiisuu dardaarmaa, aabbuhu ubadkiisuu dardaarmaa, yaa hooyadu ubadkeygay u dardaartaa. Aniguna maanta dadka ay taageersan baan u dardaaraya, khaasatan reer Jabuutide. Wakti adag baan maraynaa, wakti adag oo caalamkii dhanna is wada haystaan. Dadkii reer galbeedkaan moodayna dad xoog weyn oo cadaalad hayso, nabad hayo, dhaqaale hayo, waa kuwa maanta afka jug isku siiyey. Ya marka annagoo Ciise oo adduunka iskaga liidana dee, oo Ilaahay dee Ismaaciilna anu iskaga kaay fadhiyo iyo afar mamaasana maa mamaasa kordha, afar mamaasana ay nagu fadhiyaan sidii ukuntii, dee maxaad u malaynay iyo kala yaa aabo, maxaad u malayntii? Waa le digital noqonaynaa. Warka waxay nii sheego war waa kaaste, ii soo duceeya. Wallaahi maanta xumad iyo ma garanay, si kalaan yar dareemayo. Iminka haddaad ii soo ducaysiin, waxaa laga yaabaa kunkaa qof ay daawanaya inuu mid ducadiisa ka aqbalo, Ilaahay cimriga dheeray. Haddii kale dee aabbaha iyo waxaan iskaga tegi dee dadkii iga horeeyeyba, Nebi Maxamed baa iga horeeya iyo nebiyadiiba. Meelaan ku soconno yaa safar baa la tagayaa iyo socota dheero soo noqod lahayno. Markaasay dadnana iska kaaya haystaan ilaa iyo sidii ayna abuureen, amba shay aan dukaanka ka soo iibsanay, amba wax de eg yayna iska kaaya haystaanoo nagu fadhiyaan. Maanta horta Ismaaciil hankiisii u gaaray. Ismaaciil adeero, maanta dardaarankan kuu sheegay, waxaan wallaahi si de nin weyn aan kula hadlaya, horta hankaagii waad gaadhay. Ilaahay 99kii amba xaq amba baadil kursi ku qabsee, Ilaahay uu ku gaadhsiiyey han uu qof gaadhsiinayay. Wallaahi adeer, kursi buu ku siiyey, Soomaali oo dhan buu nabad kaaga dhigay, madax kaaga dhigay, dad shacab iyo dad kaloo walaalaa iyo dad gacaloo macal aniga ii kaa xidhay. Hay, aniga ii kaa xidhay. Hay kada waa dad aad dafirsan tahay weeyaan. Had maalina aad ka soo dhaadhicin walaa Gebile walaa Hargeysa, yaa haddana adiga ku aaminsan, maadaama oday Soomaaliyeed bay ku arkeen. Dowladnimaduna waa wax qaaliya. Ya maanta aniga rag Jibriil Abukaro markay ga idhaan war qoriga qaata aaro oo dagaaltama, tahay qoriga haddaan qaadanoon dagaaltanno, dee sidii nuunbay mujaahidiintii ay dhimano. Raggan maanta dee Ismaaciil taageersan oo kale inoo reebayaan. Marka anigii maxaan waddan u jejebini? Waktiga eeg, waktigu wax walba uu xaliyaa, uu iska baabi'i, uu iska tegi Ismaaciil. Laakiin Ismaaciil midun baan dee kugu darda, war anugu daawan dadkan maanta daaha dabadeeda ugu dadkanaad taswiir u tahee. Maanta itaal baa dee gabay, xoogii, caqligii iyo khibraddii waad haysa, se laakiin itaal baa gabay, socsocodkii ma lihid. Yaa wallaahi socsocodkii ma lihid, oo dhaqdhaqaaqii iyo caafimaadkii ma lihid, yaa oo da' baa taagantahay oo aakhirayna sugaysa oo dhammaad lahayn. Markaa maanta Ilaahay baan kuu dhaa sheegay, anigu kuma lihi kana tanaasul wax, se laakiin waxuun sameede si aad de meeshan de eeg aad nooga tagtid de wax. Waan ku daawanay, si kastaan kuu daawanay, calaabeer baan kuu daawanay, annagoo jiifnaan ku daawanay, annagoo socnaan ku daawanay, annagoo rayooninaan ku daawanay. Sidee kuu daawanaa marka? Ma anagaa karayna inuu siduu Ilaahay kuu daawado kuu daawan karana? De ma kuu daawan karno, bilaadan baan dhahay. Ya markaa aabbo meeshan iskaga tanaasul, iska ma garanaya dee adigu waxuun samee, waa dardaarankeyga. Reer Jabuutina waxaan wax u sheegayaa dardaaranka. Waad aragtiin baan ku yidhi, caalam dhan baa ololaya. Ee haddana dee annagii maanta dhulkeennaa yar waa meel yar, waa 23,000 oo kilomitr kaare, wax kale maaha. Markaa dee 23,000 ee kilomitr kaare dagaal kuma qaadanee, bal Ilaahay aan noo siqrown, Ilaahay aan noo siqrown. Ya marka waa taa waxaan leeyahay, wax kale maaha aabo. Ta kale aniga markii la xidhay, dee abtiyaaladay baa dee i xidhay, dhul abtiyaaladay laygu xidhay. Mar waxaa layga idhahaa madaxweynaha Muuse Biixi baa ku xidhay, mar dabagalaa ku xidhay. Markaa su-aal baan weydiiyey raggii dee interviewga amba dee dacwadda iga qaaday. War waxaan idhi.
Muuse Biixi abtigay iyo Dabagale abtigay ma 9 milyan oo Isaaqa iyo Samaroon iyo Dhulbahante isku jiray u shaqaynay, mise Aaro Ismaaciil ay haystaanoo yay de maad aragtay Dabagali? War madaxweynaha iyo taliyaha maaragtay booliiska abahdilina. Aniga afar nin oo dee Ismaaciil horta de kolley isma garanayaane uu dafirsan yahay, Qadraxaydun taageersan yaa unbaa dee aniga eeg ixidhay un. Markaa habrartay way iga abtiyaalo fiican tahay, habrartay way iga abtiyaalo fiican tahay. Reer Dalal baa dhalo, ani Deerayaan baa dhalo. Deerayaanku aan wax iniga sheekeeyo. Deerayaanka maanta nin Maxamuud Aqli Cabsiye la yidhaha, Yaasiin Aqli Cabsiye, ninka kaalinta ilma Xaaji Muuse ilaaliya habeenkii, walaalkii intay faqashtu qabatay boqor meer la yidhaha intay xarig kaga soo xidheen bay Gabiley tusaale ugu tuseen Isaaqa daraaddeed. Ani ninkaabaa abti ahaa. Khadar Maxamuud Xaaji Cabsiye, anoo yaroo beri Jabuuti iska fadhiya, meelo iska xanaaqsan oo dee nin yaroo dee oo dhowr iyo toban jir oo lacag loo soo diiday unbaa, "Abti, maxaa kugu dhaco?" "Dee lacag baa lai diidaan ka." Markaasuu yidhi, "Abti madonis yay hooyadaa lacag kuu siisaa." Markay imika soo dhaadhacday iyadiyo dumar kale markay soo dhaadhacaan, baalash intaad qaatid, baalash, baalash, baalash dabadhe. Marka waxaa la oran maynaysaa solea baalash, baalash, baalash aya. Marka waxbay ku siini ah. Anoo Gabile iska imid oo abtigay uu dhintay, Allah u naxariistay, ninkaa Qadar Maxamuud, bahdii Samaroon bua, bahda reer Samatare Muuse Biixiya ilma abtiri uma yihiin iyakoo xogaaya ayay tay baa derigeena. Waryaa Ismaaciil, haddaad dee weydid, war anu Ismaaciil wuxuu adigaba xogaayanimo uu kaaga dhigay uun baan ka rabaa adeerkee ee adiguna iska kaaya yaa abti. Ha haddana markay aniga yimaadeen unbay aniga de wax weyn danteedii baa ku xidhan Jabuuti oo sidanaad ku de inaadeer ma laba danood baad yaa lahaan kartiin abti alayaal? Maaha 9-ka milyan ay Isaaqa maaha, afarta abti ee ku xidhan Jabuuti ma laba danood bay leeyihin? Somalilandna maana lagu dul dhisi, Jabuutina de eeg Ciisow isdaberaa la odhanoo hoostana way naga eeg, hoostana abti waad naga dilaysin, ma fiicna de. Aniga haddaan Habara walahay maanta raggii Habara walahay khatarta ahaa yaa way iga dhinteen. Wallahi way iga dhinteen wallahi. Maanta anu ma garanaya Habar Wal meesha ay ku day hallowsantay. Aniga raggii aniga abtiyaalada ii ahaa way dhinteene. Habara walahaa Gaariyaa ka mid ahaa, hay Tima Caddaa ka mid ahaa, Guhaad baa ka mid ahaa, hay Ibraahim Dheeraa ka mid ahaa, hay waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi Askar, hay Haybe Cumar baa ka mid ahaa, hay Cabdi Ciidlaa ka mid ahaa jiifkii. Way iga dhinteen. Abtigii Qadar Maxamuud baa ahaa. Maanta Habara Washan iigu soo hadhay dee waad iska taqaanaa. Waxaa layidhi Sheekh Isxaaq markuu dhintana ninka Habara Washu kiishadii Sheekh Isxaaq buu haystaayo, dee meel aliya meeshuu joogo isagaa ugu taajirsan baa layidhi. Iyo kuma lacag ba ay hay. Anigu maanta haddii war Isaaqow markaad ininkuba Somaliland xoraysanayseen, dee Etoobiyaad ka soo xoraysateen, ma Somaliland aad ka xoraysateen? Anigu waxaan meeshan uga soo baxay si aan u yar xoraysto un, at least hadalkayga ay 100 qof maqlaan, isbeddel baa gaari kara. Hay mase laakiin maanta haddaan hadlo Ismaaciil aan qosloon ku war waa inagama xigtiin, igama xigtiin. Ninkan adeeraday iyo aabbayaashay iyo rag badan oo Ciisoo ragnimo lahaabuu ku leefay, mahabara waloo ragnimo lahaabuu ku leefay. Haddii maanta uurkiini aan soo dhex galay inaan nabad ku noqdo weeyaan, maa inaan laba waji aad gula socotiin. Waxaa inagama raacin anu, waxaa inagama raacin. Ismaaciil Cumar Geelle isagoo abtiyaaladii genocide ku sameeyey Gadaguursiga ayaa haddana taageersayn. Waa cabside. Anu mata anu abtiyaalada inaan dila marow, il abti calool bay ka dustaa baa layidhi. Laakiin abtiyaalada inaan isamaan gelino oo waxa alliyo waxaan samaynaya haddaan dee ay igu taageeraan, maaha dee wax nacasnimee, waa wax madaxweynehan kula hadlaya. War adeer, aqal aad leedahay amba madaxtooye noo boqortooyo noo noqaanuga uu diiday. Marka anigu maanta haddaan xaggan iska yimid, hawadaa yare bilaashka Ilaahay inu siiyena waa rag Isaaqoo khatar hadda inii soo dhintee. Ani maalintii interviewga laga qaaday ayaa maaragtay nin baa iga yidhi, "War adu Jabuuti maxaad dee ka tari? Meeshu waa fasiqow sidanoo sidanoo." Markaasaan ka yidhi, "Adigoo tafiirtii Lixlaa iyo Maxamed Caliya oo Xasan Ciise Jaamaca, maad adigu sidaa iga odhan kartaa? Ina Cigaal tafiirtiisa adigoo maad sidaa iga odhan kartaa? Adigaba rag baa keenta kuu golay oo keli ku noolaayoo dhibaatoodee. Maanta adiguba dee taliye ma noqoteeni ee Ilaahay baa kuu siqray. Anna maalintuu Ilaahay i soqro ee halgankeyga dee maalintaa arag ee intaa ka hor inaan wax dilana ma rabo, inaan wax toogtana ma rabo, inuu Ilaahay qiyaamaha uu dhiig ula xisaabtamo ma rabo." Markaa eeg aabbo, waa markaa deeg, markaa i taageera abtiyaalayaal haddaad i taageeraysiin. Ha Maanta anigu waa kaaste, waa saacaddeedu way noqon kartaa anytime. Shir gaari baan ku dhiman karaa, anoo iska socdaan turturoon karaa mase, laakiin dardaarankaan anigu inigaga tegaya mar walba waan ila hadlaba. Waar Ismaaciil, iska daa shaydaan iyo xashaan sheegay. Milix buu nagu noqday, milix. Milixda waa aragtay ma? Milixdu gaariyadaa daxalaysta, aqaladaa hoos u dhaadhaca Jabuuti oo way sii gaabnaadaan. Ma milix buu nagu noqday dee? Waan ma koraynaba, waan sii gaagaabnaanayna. Caqligeegii, haamadayadii, fikirkayagii, kartidayadii, ragnimadayadii way sii gaagaaban. Ma milix baad nagu noqotay? Ma jeermis la dilayaanu nahay? Ma bacteri la awada laga bixinayaanu nahay? Ismaaciil, ya milix baad nagu noqotay, milix. Hay, bal shaydaankii waan kaa joojiyay ina xabsiga digita laygaga dhigin oo liinta laysoo cabsinin. Bal milixdaa haddana bal saldhigaa laygu xidho. Markaa de Isaaqiida mujaahidiinta wax kala noqday daabo. Isaaqii mujaahidiinta ayaa wax kala noqday. Milix baad nagu noqotay aabo, wallaahi wabilaahi. Waar aniga maanta hooyaday baa wax nool. Hay, maa sadaqeedaysanuna wax ii soo diro un odhan soo inaan dhulkaygii xaq iyo shaqo ka hela ma si aan hooyaday xashka u geyn karayo. Had ma inaan si aan shaqo dhulkayga hole u sujuudaa? Ma Ilaahay baa, ma Fircoon ba, maxaan anigu kugu sujuudi? Sideedaad islaamnimo haystaa, xaq baan ku leeyahay. Hay, haddaana xaq ku lahayna waan sidaan u soo goosanaya anay jirta hadde. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa abti meel fiican laga raaca. Aniga abtiyaaladay dee raggii ina Cigaali hadday dee nool yihiin maanta layma xidhin. Ha, Cabdiraxmaan Tuur hadduu nool yahay layma xidhin. Ha, Maxamed Cali Lixle, Xasan Ciise Jaamac waa kaa iska gawey, waa Arab. Maanta mujaahidiintii way iga gawoobeen, iyo kiibaaba xaqowgii la dafrayba Somaliland dhexdoodii. Ha, maxaa samaynta markaa anigii saaq kaloo dheri waxaa loo dhiibay un wada cun lahayn, wada cun. Maad shalay toole Isaaqii shalay ka cabaadaya, waana la laayay, waana la kofsaday. Anigu ma igu samayn karaan waxaa? Mise adduunyada isrogto waa iska akhrisamade ilaa inaan maxkamad lay mariyo si layga cabsiyo. War Ilaahay baa eeg, laba cabsi qalbiga ma gali karayaan. Qalbigu waa weel yar. Haddii cabsida Ismaaciil iyo askartiiyo liinta saldhigga Gabiley ay gasho, dee cabsida Ilaahay baa ka baxaysa qalbiga. Hadday cabsida Ilaahay gashana, dee saldhigga iyo liinta iyo Dabagale iyo Muuse Bixiyo Ismaaciilba waxba looma arkin. Marka aniga cabsida Ilaahay baa igu weyn. Rumse been waxaan waa waxaad igu dhasheen. Waa wuxuu Muuse Bixi isagoo 30 jira oo xoog leh oo keenta u galay si uu dadkiisa u xoreeyo. Aniguna maanta keentaadii baan ku dhex jiraa. Muuse Bixiyo, Dabagalow, sidaas leeg. Ha, CID da Gabiley maalintay soo xidhayeen, war abtiyaalayaal, maxaa dhacay baa leeyahay. Ismaaciil sideed u war Ismaaciil, wallaahi oo bilaahi oo tollaa Ismaaciil inaan cayin hadduu maalin u Hargeysa ka soo dhadhaco. Markaa ma adduunyadiibaa isqalabtay, ma dadkiibaa isrogay? Ii kala sheega dee. Ya ma Habar Yoonis baan u tagaa, ma Habar Jeclaan u tagaa, ma Arab baan u tagaa, ma Tol Jeclaan u tagaa, ma Ayuub baan u tagaa, hay, ma Ciidagalaan u tagaa oo Galxajis ma ayaan u tagaa? Ii sheeg. Hadday Habara Washi kii madaxoogiiba de madaxoogiisu haddii aan ku badbaadi karayn, Isaaq waa 9 milyana. Ii sheega Habara Walow, maca ragga labada qandaraas ugu dul qaadanaya dee wax ii sheega. Anaad i dhasheen aaro, annaguna lacag waan iska rabnaa oo baasbooraan iska rabnaa oo caafimaad baan rabnaa. Dee markaa intaa Ismaaciil lagu dilaay oo dhulkaa ka soo hadal, hadhow tolo intaan lacagta qaadano yaan Ismaaciil ka oranayna oo aan waan weyneynaa nawaali. Sidaa iga dhaha aabo, kaarta ma waayne, kaarta Cibraan iyo kaarta Ayuub iyo ininkay niga timide. Macnaad kaarta Ayuubtii igula timaadeen aabo iyo Cibraantii, wallaahi wabilaahi. Warka aabo wax ii sheega, anigu inima haystay ninka. Ilaahay wuu ini barwaaqeeyey. Sidaa doontiin baad u wada hadashiin, sidaa doontiin baad isku caydiin, sidaa doontiin baad isku gashiin. Waa waxay ninkayni qusay, horumarkiinun baan ka shaqey karaa. Laakiin aniga Ismaaciil inaad isoo dhex gashin dee, waayo waa dhiigeygii. Ani Ismaaciil haddaan islayniya haddii kaleba waa gacan waxaan Ciisaan nahay. Hay, haddaad leedihiin Sheekh Isxaaq baa naga weyno, waa idin kala gar qaadanaana, dee si cadaalad oo xaqii Ilaahay inoo kala gar qaada. Haa, inoo kala gar qaada. Hay, anuu nolosheeda lacag malyaaniin dollar. War xaqa layska rabaa Jabuuti. Xaqa haddii la leeyahay xaqaaga waxaan ku siinaynaa haddaad noo sujuudidun, dee taa kari maayaaba waan sameeyey.
Sacamku waanto se, laakiin dee maa la waayaa cid lacag lay soo mariyo qandaraas iga qaata. Raggaana waxaad ogaatiin, Isaaqow, rag khatar ay naga dhashay oo Allah u naxariistay, qabriyaasha ku dhex jira. Dumar waxay naga dhashay oo si xun loo galay, qabriyaasha ku dhex jira. Se laakiin anuu raggii nilaayana mey, raggii waxay nagu sameeyena mey. Se laakiin maanta ninkaad difaacasiin, isagii adeerkiiba waa ninkii Siyaad Bare iyo Magistaba Jabuuti ku heshiiyey, ku heshiisiinay si SNMta loo qabto, loo laayo. Anaa raggaabaad maanta Gabile dhexdeeda laygu xidhay. Marka waa iska akhrisan de, maxaa sameyn? Abtiyaaladaabaa dee ka oranay, dee waad xidheen. Waan de horta inkastoon yidhiba isma hayn karayo, iyo kuman ka raacee. Ha, waa sidaa maanta inay soo duceeya in yaroo xumada. Waa Khamiis, waa Jimcaha, la isku duceeyo, Allaysa saamaxo. Imikaba waan idiin sheegay, dee afar Isaaqa iga soo daba dirina, khaasatan hadduu maanta Guhaad noolaa amba Tima Cadde ya amba Xagaadheered ma ree Xareed baa xidhi lahaa. Ima xidheen, wallahi billahi ima xidheen. Ree Xareedkaana waa abtiyaalada une se, laakiin laayaa soo adeeyadii maxaan samayn? Deerayaankiina de ninkii ugu khatarsanaa Gabile ilbixiyey ee taalaba ku lahayn yaa abtiyaha bahdaasa maran unbaad abtiyahayd. Ani bahdaasa matar macaaridkaa ku isticmaalaya. Macaarid war ininkaa isku isaaqun baan yidhi. Haddaad macaaridku ay isticmaalaan iyo haddii kaleba ininkunbaa isku isaaqee. Dee haddaad abtiyaalayaal ragnimo aad lahayn aad kula hadli karin isaaqa, de anaad i dhasheen, anaa laaliya wardaayo odhanaya ii sheega. Haddii kale aniga oo miskiinood fadhiga aad kaga adagtiin aygu soo noqonina, aygu soo noqonina. Baash way wareegtaa, rag waa meel ku xunjoog, wiil rag hooyadii u tubayo walaal wax dhaama waaye. Waxaad aniga igu samaynaysiin ubadkiina aad ka heli doontiin, ubadkiina yaad ka heli doontiin. Alla waa weyn yahay. Waase horta ninka wanaagsan waa la dhibaa, fred. Marka waa kaas de aabo ninba ninkiis. Wassalaamu calaykum